Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Yogoori ee gobolka Sool ayaa maanta hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin uguna ducaynayaan xilkan. Degmada Yogoori oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ah meelaha si weyn looga soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, waxaana halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan degmada Yogoori iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Yogoori.
Waxaan u mahadnaqaynaa Allaha weyne halkan isugu kaya keenay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u hambalyaynaynaa xisbigayga guulaystay ee ku suntan waxqabadka, oo aannu hadda ka filayno wixii hore uu qabtay wax labalaabkeed leeg iyo saddexlaabkeedba inuu noo qaban doono. Waxaannu leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi baynu u hambalyaynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Waxaanu taageeraynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi madaxweyne iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waanu taageeraynaa, wuunu ku tiirsanaan doonaa.
Ahaan ma buuxsho hadalkana, kiisa wacan baa khayr badan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici baan halkan ka salaamaya. Xusbiga Kulmiya waa xusbi soo halgamay, waa xusbi in badan soo jiray, waa xusbi waxa weeye aada u soo shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guushii waanu gaadhnay. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne khayr qaba, ummadoo dhanna madaxweyne u yahay. Kaliya de reer Kulmiye qura uma heer, dhammaan ummadoo dhan madaxweyne u yahay. Maanta waxa weeye waa hambalyo, waa hambalyo, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyo.
Hobalaay, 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 haddaba mudane Muuse Biixi baa loo mashxaradayaa, mudane Muuse Biixi baa maanka lagu hayaa, mudane Muuse Biixi madaxweyne weeye dhaba oo Kulmiya maalinkuu dhashaa kaafka loogu qoray, kalsooni ku qaaday kursigiisa inuu hantiyo, oo mudane Muuse Biixi madaxweyne weeye dhaba.
Hambalyo, hambalyo, waa hambalyo madaxweyne, waa hambalyo taageero, waa hambalyo Kulmiye, waa hambalyo, hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu u diraynaa oo hawada u maraynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Yogoori. Madaxweyne, kursiga aad fuushay Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo kii ku fadhiista ee muxaafid iyo mucaaradba madaxweyne u noqda ayaannu kaa rajaynaynaa.
Madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee iminka la doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan idin leeyahay madaxdii dalka aanu doorannay, hambalyo, hambalyo. Madaxda xisbiga Kulmiye, guul, waannu idin doorannay insha Allah. Deegaanku iminka si hagar la'aanu idiin doortay.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladani waxa weeye taageero aynu u muujinayno wixii aynu in badan bacadka u taagnayn ee aynu u ololeynaynay inaynu ku taageerno xusbiga Kulmiye iyo musharaxii madaxweyne ee ku guulaystay 5ta sane ee soo socda ku guulaystay kursiga ayaynu u hambalyaynaynaa. Maanta waa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Bacdasalaan, waxaan filayaa waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kiisa gudoomiyaha degmada Yogoori Ile Xuseen ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Maanta waa maalin weyn oo ina ku qaaliya oo aynu u hambalyaynayno madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaannu kuu soo dirnay haddii aanu nahay degmada Yagoori iyo deegaanka ay xukunto Hambalyo 1000 jeera, sidii Kulmiya 1000 jeer ayaannu kuu soo dirnay. Halkanna waa halkii maalintii u dambaysay aannu lahayn xisbiga Kulmiya guulaystuu. Waad guulaysatay, Ilaahay ha kula garab galo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.